Assalaamu calaykum daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi. Maraakiibtan dagaal idiin muuqda waxaa loo naqshadeeyey naqshadtii ugu sarraysay. Waa maraakiibta loo aqoonsan yahay inay noqdeen xidigihii badweynta. Hore waxaynu u soo qaadannay labadii markab ay kala lahaayeen dowladaha Jabaan iyo Jarmalka ee Bismarck iyo Yamato. Maantana waxaynu barnaamijkeenna ku soo qaadanaynaa markabkii Maraykanku u samaystay inuu labadaa ka hortago. Waa markabkii dagaalka la ohan jiray Iowa. 1930-meeyadii dadyowga adduunka, gaar ahaan kuwa reer galbeedka ah, waxay aada u xiiseyn jireen laba waxyaabood oo tan hore ay tahay ciyaarta la ciyaaree muusiga, tan labaadna ay tahay in la samaysto hub badan, had iyo gooraalana maskaxda lagu hayo inuu jiro cadow kugu soo maqani. Dowladuhu waxay isku dayi jireen inay ka tallaabsadaan xeerarkii hubka loo sameeyey, tiknolojiyadoodana waxay ku feegnaayeen inay marba marka ka dambaysa sii horumariyaan. Waxay dowladdu waliba danaynaysay inay haysato gaadiid dagaal oo aada u waaweyn, aada u culus, aadna u awood badan. Markabkan dagaal ee Iowa ay dowladda Maraykanku samaysatay waxaa la soo saaray bilowgii sannadkii 1943-kii. Waxa uu ahaa markab aada u culus, looguna talagalay inuu ka hortago maraakiibta Jarmalka iyo Jabaanka ee waaweyn. Hubabka saaran maraakiibta dagaalka ayaa waxay yihiin sida qoryaha aynu isticmaalno oo kale. Dowladuhu intooda badan maraakiibtooda waaweyn waxay saari jireen qoryo ay ku sheegaan 16 inji. Qoryahaasuse maaha kuwa ay iyagu dalbadaan. Waxay wasaaradaha gaashaandhigu dalban jireen waa fuuqa ka baxaya qorigaas. Waxayna ahaayeen xilligaa dowladuhu kuwa isku gaada, iyagoo aan isu sheeginna fuuqyada kala weyneeya. Dowladda Maraykanku markabkeedan adduunka waxay u sheegtay in fuuqaa saaran uu ka dagaalami karo 47 kilomitir. Taasuse markii dambe waxay noqotay mid xaqiiqda aada uga fog. Waxay u sameeyeen markabkan dacaayad aada u weyn, iyagoo siiyey warbixino beena cadowgii la dagaalamayay si ay uga baqaan. Waxaynu soo ognahay markabkan inuu ahaa 57 tan iyo 500. Qoryaha koowaad ee markabkan ayaa waxay ahaayeen sagaal qori oo maarki ah, 460 milimitirna ah. Qoryaha kuwa caawinayana waxay ahaayeen 20 isla maarki ah, ahna 127 milimi. Sidoo kale markabkan waxaa saarnaa 67 qori oo 40 milimitir ah, lidka diyaaradahana ah. Sidoo kale waxaa saarnaa 52 20 milimitir oo lidka diyaaradaha ah. Sidoo kale waxaa saarnaa 12 qori oo 20 milimitir ah oo lidka diyaaradaha ah, 32 qori oo cruise hawk ah, 16 gantaallada hayrboonka la yidhaahdo, waxaana uu qaadi karay saddex diyaaradood. Markabkan ayay markoodii hore sidaa ku iibgeeyeen uguna sheekeeyeen awoodda inuu leeyahay cadowgoodu. Balse xilli dambe dowladda Maraykanku waxay sheegtay uu dagaalkii soo dhammaaday in awooddiisu intaas si weyn ay uga yarayd, qoryaha dherarkooda iyo culayskooduna aanu ka badnayn qoryaha Jabaan iyo Jarmalku ay wataan. Balse waxay noqotay markii hore dacaayad u hergasha. Dowladihii Jabaan iyo Jarmalkuna waxay aamineen in markabkaasu ka awood badan yahay maraakiibtooda, inkastoo aanay wax baqdina ka muujin. Labadii markab ay ugu talagaleen markabka inay la dagaalamaanna mid walba ay sheegtay inuu diyaar ka yahay, doonayana inuu la dagaalamo. Waa labadii markab ee la kala oran jiray Yamato oo dowladda Jabaan iska lahayd iyo Tirpitz oo ay lahayd dowladda Jarmalku. Xawaaraha markabkan ayaa la isku raacsan yahay inuu ka dheereeyey maraakiibta, 33 naadna ahaa. Markay noqoto dhanka dhaqaajiyayaasha, waxaa saarnaa afar markab oo General Electric shirkadda la yidhaahdo ay samaysay. Ugu horreynba waxaa loogu talagalay markabkan inuu la dagaalamo markabka Jarmalka ah ee Tirpitz. Tirpitz xawaaraha uu ku socdaa waxa uu ahaa 30 naad oo keliya, waxayna sheegeen sirdoonka ciidamada badda Maraykanka markabka Jarmalka in loo soo dirayo Atlantiga. Markabkan Iowana waxaa loo diyaariyey inuu markabka ka hortago. Markaynu isu fiirino labada markab oo dagaal iskaga hor yimaada, sida xilligaa la sheegay saadaashu waxay u badnayd markabkan Maraykanka ah inuu noqonayo kan guulaysta, maadaama uu ka dheereeyo, sidoo kalena hubka ay sheegeen dacaayadba ha ahaadee uu ka awood weynaa kaa Jarmalka. Markabka Jarmalka ayaa la sheegay jaaniska keliyuu haystay inuu ahaa inuu markabka u soo dhowaado si uu u duqeeyo. Taasu ma aanay noqon mid dhacda. Labadaa markabna isma aanay arag. 12-kii bishii tobnaad 1943-kii waxaa markabkan lagu amray inuu qaado madaxweynihii dalka Maraykanka xilligaa Roosevelt, uu isagu doonayay inuu ka qayb galo shir ka dhacayay dalka Morocco, waqooyiga Afrika, kadibna usii gudbayay shir uu kula lahaa Churchill iyo Stalin dalka Iiraan.
15 maalmood ayuu madaxweyne Roosevelt markabkaa dushiisa saarnaa. Markii ugu horreysay uu markabkaa koray, waxaa la sheegay inuu ku arkay ay, waxayna noqotay mid uu madaxweynuhu la yaabo, maadaama maraakiibta ciidamada aan loo oggolayn ayda. Mar uu weydiiyey taliyihii markabkaana, waxa uu sheegay taliyuhu inuu ay yar gatay, xaaskiisana u geeyey, kadibna ay diiday una sheegtay inaanay u baahnayn, isagana laga doonayay xilligaa inuu deg deg shaqada u soo galo, qalbigiisuna uu siin waayay aygaa inuu tuuro. Xuquuqda xayawaanka isagoo ilaalinayana uu markabka soo saaray. Aygaas ayaa la sheegay 15-kii maalmood uu madaxweynuhu ku sugnaa markabka inuu wakhti fiican la qaatay. Markii uu ka degay markabkaana, waxa uu sheegay inaanu aygaasu ahayn askari wanaagsan oo ciidamada badda ah, balse uu yahay saaxiib wanaagsan, wakhti fiicanna uu la qaatay. Sidoo kale markabkan ayaa shaqadiisa labaad waxay ahayd in uu markuu soo dhammeeyo hawsha uu madaxweynaha Afrika ku geynayo toos u tago badda Baasifiga, caawiyana maraakiibta diyaaradaha xambaara ee la dagaalamaya dalka Jabaan. Maraakiibta diyaaradaha xambaara ayaynu horeba muuqaallo uga samaynay, waxaanuna sheegnay inay yihiin kuwo aan iskaga filnayn cadowga soo weeraraya, gaar ahaan diyaaradaha. Waa maraakiib loogu talagalay in iyagu ay diyaaradaha uun keliya qaadaan. Sidaa darteedna waxaa lagama maarmaan ah in maraakiibta dagaalka oo ah noocan aynu ka hadlayno oo kale ay hareerahooda socdaan kana difaacaan cadowgaa soo weeraraya. 1944-kii bilowgeediina waxa uu gaaray badda Baasifiga. Dowladda Jabaan xilligaa waxay haysatay laba markab oo kuwa waaweyn oo keliya. Ka badanna dowladda Jabaan ma ahayn mid soo saari karta, maadaama aanay haysan khayraad ku filan. Dowladda Maraykankuse dhaqaale ahaan iyo khayraadba waxay ahayd dowlad awood u leh inay bil walba markab weyn oo noocaas oo kale ah soo saarto. Jabaanayskuna waxay go'aansadeen maraakiib waaweyn labadaa keliya inay u ahaadaan, maadaama aanayba haysan awood ay ku soo saaraan. Balse labadaa markab oo Jabaanaysku ay samaysteen ayaa waxay ahaayeen kuwo ay si wanaagsan u dhiseen, uguna talagaleen inay ka hortagaan maraakiibta waaweyn ee Maraykanka sida Iowa oo kale. Iowa waxa uu soo gaaray markeedii ugu horreysay xilli ay ciidamada Maraykanka ku adkaanayaan dagaalkii gacanka Filibiin, waxaana ay fursaddaas u ahayd tii keliya isku arki lahaayeen markabkii Yamato aynu maalinimadii shalay barnaamijka ka samaynay. Mase dhicin inuu jasiiraddaa gaaro, waxaana uu Iowa meel fog ka arkay markab Jabaanays ah kaasoo beenguur ahaa, waana uu ku marin habaabay oo waxa uu cayrsaday markabka. Mar dambe maruu ku soo noqday jasiiraddiina, ciidamada Maraykanka ayaa si buuxda gacanta ugu hayay, balse waxa uu qayb libaax leh ka qaatay in ciidamada Maraykanka ee ku degaya dalka Jabaan uu ilaaliyo inta ay nabad ku gaarayaan xeebta, duqeeyana cadow walba oo damca inay ku hor yimaadaan. Dagaalka Jabaan marka uu soo dhammaadana, markabkan iyo kan ay isku midka yihiin Masuuri waxay gaareen dalka Jabaan. Dowladda Jabaanna waxaa loo ballansanaa inay saxiixdo heshiiskeedii isdhiibka ahaa. Markabkan dushiisa ayay ahayd kii loo qorsheeyey in lagu saxiixo isdhiibidda Jabaan, balse waxaa geeriyooday madaxweynihii dalka Maraykanka Roosevelt oo ahaa ninkii 15-ka maalmood deganaa, kuna ixtiraami lahaa in markabkanu noqdo ka nabadgelyada lagu saxiixo. Waxaa Maraykanka madaxweyne ka noqday Henry Truman, waxaana uu durbadiiba amray in heshiiska lagu saxiixo markabka la yidhaahdo Masuuri, maadaama gobolka Masuuri uu madaxweyne Truman ka soo jeedo. Mar la weydiiyey saraakiishii iyo askartii Maraykanka ahayd ee markabkan ku sugnaa inay ka xun yihiin inaan iyaga markabkooda lagu saxiixin heshiiskii nabadda iyo isdhiibiddii Jabaan, waxay sheegeen wakhtigan inaanay taasu muhiim u ahayn. Waxay door bidayaanna haatan ay tahay inay xaasaskoodii iyo carruurahoodii ku noqdaan, ayna ku faraxsan yihiin guusha ay dagaalka ku guulaysteen. Waxaa haatan idiin muuqda Jabaan oo isdhiibaysa, waana markabka Masuuri dushiisa. Sidaana waxaa amray madaxweynihii xilligaa dalka Maraykanka. Dagaalku markii uu dhammaaday, markabka Iowa waxa uu bilaabay inuu daadgurayo askartii Maraykanka ahayd ee horey Jabaanku u qabtay, kuwaasuu si nabadgelyo ah ku geeyey gudaha dalka Maraykanka. Sanadku markuu ahaa 1949-kii waxaa laga saaray shaqada, balse 2 sannadood dabadeed 1951-kii dib ayaa markabkaa shaqada loogu soo celiyey. Mar kalena waxaa laga saaray shaqada 1958-kii, waxaana uu xaraysnaa ilaa laga soo gaaro 1984-kii. Ugu dambeynna markii ugu dambeysay markabkan shaqada waxaa laga joojiyey 1990-kii. Waxaadna dareemaysaa markabkan inuu ahaa markab qiimo u leh ciidamada badda ee dalka Maraykanka.
Maadaama intaasoo jeerba laga daba tegay shaqadana loogu yeeray. Dhibaatadii ugu darnayd ee markabka ka dhacdaa waxay dhacday sannadkii 1988-kii bishii afraad 19-keedii, xilligaasoo ciidamo Maraykana si tababara hubkooda u ridayeen ayaa waxaa ka dhashay qarax aad u weyn. Qaraxaasuna waxa uu sababay inay geeriyoodaan 47 askari oo ka tirsanaa ciidamadii markabkaas saarnaa. Dhimashadana waxay noqotay tii ugu badnayd ee ebid markabka Iowa dushiisa ka dhacda. Hawshii uu qabtay dagaalweynihii labaad ee adduunka darteed waxaa loo siiyey 9 xidigood oo kuwa dagaalka ah. Markii shaqada lagu soo celiyeyna waxaa loo diray dalka Vietnam, waxaana uu qaatay 2 xidigood oo dheeraad ah. Sidoo kale waxa uu mar kale qaatay 2 xidigood oo kale oo uu ku qaatay hawl uu ka qabtay Koonfurta Kuuriya, xilligaasuu halkaa ilaale ka hayay kana ilaalinayay Koonfurta Kuuriya inay soo weerarto dowladda Waqooyiga Kuuriya. Dowladda Maraykanku markabkan kuma aanay darin maraakiibta marka ay ka maarmaan ay burburiyaan. Ilaa iyo haatanna waxa uu yaallaa madxaf lagu daawado. Waxaanuna odhan karnaa markabkan inuu ahaa markab hawl weyn inuu qabto loo sameeyey, balse aan howlihii loo sameeyey qaban. Labadii shaqoo loo sameeyey waxay ahaayeen inuu la dagaalamo labada markab ay kala lahaayeen Jabaan iyo Jarmalku, labaduna isma aanay arag. Xilli dambena dukumiintiyada dowladahaas waxaa laga helay inay si ula kaca u kala leexiyeen maraakiibtan inay sarkaan. Maraakiibta noocan oo kale ah oo isarkaa kaaguna uu noqdo kan laga adkaado waxay ahayd khasaaro weyn oo siyaasadeed. Dadyowga adduunkuna dowladahoodoo dhan ayay u beddeli kareen khasaaradaas soo gaartay, maadaama askarta saaran maraakiibta mid kasta ay ka badan yihiin 3000 oo askari, kuwaasoo wada geeriyoonaya haddii lagaa adkaado. Waxaana dukumiintiyada laga helay in dowladaha Maraykanka, Jabaan iyo Jarmalku ay si iskooda u go'aansadeen inay kala leexiyaan maraakiibta waaweyn inay isku dhacaan, waxayna casharro wanaagsan ka barteen dagaalkii dhex maray labadii markab ay kala lahaayeen Jarmalka iyo Ingiriisku ee kala ahaa Bismarck iyo Hood. Markabka Bismarck waxa uu dejiyey markabkii Hood, waxaana ku dhintay in ka badan 3000 oo askari oo Ingiriis ah. Wixii xilligaa ka dambeeyeyna dowladahan waaweyn waxay go'aansadeen maraakiibtooda waaweyn inay si iskooda u dagaalamaan, kana hortagaan maraakiibta yaryar, duqeeyaanna dekedaha iyo xeebaha. Daawada fadlan muuqaalka lay garay, mahadsanid.